Dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay. Garabsiiya dowladda bulshoyto. Dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay. Garabsiiya dowladda bulshoy.
Inaannu daah furno ololihii bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Ololahan wuxuu ka kooban yahay afar weji. Wejiga maantaan u fadhino waxa weeye inaannu dhammaan magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda qashinka yaallaa in laga qaado, waddooyinka xiran in la furo, geedyahuudka magaalada meel kasta ka baxay oo waddooyinkii xiray oo bilic xumada iyo nadaafad xumada keenana runtii in la jaro, waddooyinka magaalada oo runtii aada u aradan in laga shaqeeyo. Intaas oo qaybood buu ka kooban yahay. Sida uu xogayuhu sheegana wuxuu socon doonaa 10 maalmood. Waxaan rabnaa intay hawshaa socoto in si guud bulshada reer Gaalkacyood ay uga qayb qaataan. Waxaan rabnaa muuqaalka ay maanta Gaalkacyo leedahay inaannu bedelno, inaannu ka dhigno magaalo qurux badan oo bilicsan oo dadku reer Gaalkacyood xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan. Waxaan rabnaa ololahan wuxuu ka shaqayn doonaa lixda xaafadood. Xaafad walba waxaa la rabaa sidii hadda ay usoo diyaargaroobeen marka laga shaqaynayo inay bulshada iyo guddiyada iyo xildhibaanada iyo dowladda hooseba si wada jira ay uga shaqeeyaan.
Saad ogtihiin, caafimaadku de wuu ka mid yahay adeega bulshada loo qabto. Nadaafadda ayaa ka yimaada cudurrada qaarkood. Xilliga aad ogtahan maanta la joogo waxaa soo kordhay quficii iyo qandhadii iyo shubankii. Intaba dadkii xanuunsanaa waa la jiifaan. Haddaad isbitaallada booqataan, waxa ugu soo horreeya aad arkaysaan waa xanuunada ka yimid cudurradan maanta faafa. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa inay door weyn ka qaato in waddanka la nadiifiyo, qashinkana laga urursho. Waxaan leenahay, guddoomiye, hawsha aad ku dhiiratay waa kuu garab taagannahay.
Ololaha nadaafadda ee degmadu daha furayso, runtii waxaa ogtihiin maamulka degmadu waa cusub yahay, duqu waa cusub yahay, xogayo waa cusub yihiin. Waa fikrad cusub ay la yimaadeen inay u nusbeeyaan maalin kalma maalmaha inay maanta daha furaan oo ka qayb qaataan ololaha nadaafadda. Runtii waxaa ogtihiin magaalada aan joogno Gaalkacyo sida uu ku yahay qashinka uu ku yahay, xaafadda qayb ka mid ay yihiin, waddooyinka qayb aan mari karin baa dareemi karaan. Qof ku lugayaa dareemi kara xaafadaha siday yihiin iyo qashinku siduu ku yahay. Marka hadday maantay u istaageen, waa fikrad cusub ay la yimaadeen. Waxaan dhan uga mahad celinaa dhana shaqo fiican baa keentay, fikrad cusub baa abuudheen. Maamulka xaafadaha iyo dowladda hoosena waxay muujinaysaa isku xirnaan isku xiran yihiin bay muujinaysaa.
Mahad celinayaa shaqada wanaagsan in meeyarka cusub iyo tiimkiisu ay soo abaabuleen howl degmadan Gaalkacyo muhiim u ahayd. Runtii waxaa arrin weyn in lagu mashquulo shaqada dhabta ah oo degmadan Gaalkacyo u baahan tahay, in nadaafadda laga shaqeeyo oo bilicda magaalada la soo celiyo, inay hormuud Gaalkacyo u noqoto, degmooyinka kale iyo deegaanadu ay kaga daydaana insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa. Gaalkacyo xaafado kala duwan bay ka kooban tahay. In xaafadaha kala duwan oo degmadan Gaalkacyo ay ku tartamaan inay xaafad walba bilicdeeda iyo nadaafadeeda ka shaqayso, oo xaafadda la dhireeyo oo la layreeyo, oo geedyahuudkan imtixaanka ah oo magaaladii lagu imtixaamay meel kasta ka soo baxay ay ku tartamaan inay shaqadaas qabtaan, runtii waa shaqo wanaagsan. Guddoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo waa guddoomiye 20kii sano u dambeysay degmada Gaalkacyo ku noolaa oo garan kara baahida dhabta ah oo xaqiiqada ah oo nooc walba ah oo bulshada iyo magaaladu u baahan tahay garan kara. Wuxuu ahaa guddoomiye xaafadeed, wuxuu dhab u garan karaa xaafad kastoo magaaladan ku taalla baahidii ay qabtay oo meeyarka magaalada loogu imaan jiray. Inaan loo imaan baahidii isagu uu la iman jiray oo isagu isu xilqaamo wax ka qabtana runtii waa arrin weyn.
Bulshada degmadan Gaalkacyo inay qayb ka noqoto oo ay ka qayb qaataan oo ay gacan ka geystaan, insha Allah waan rajaynayaa. Shirkadaha ka qayb qaatay, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, iyo ganacsatada iyo dadka gaarka ula qalabka ee arrintan u baahan tahay oo maanta gacanta ka geystay, uga mahadcelinaynaa. Kuwa kale oo qalabka haysta oo ay gidaarada u yaallaan aysan waxba qabanaynaa, waxaan codsanaynaa inay degmada ku taageeraan.